Shabeelladii hoose, tii sare, Bakool, Baay iyo Bakool, bariga hoose, bariga, waxaanan weligay maqal baad ayaa dhex keentay. Waa inay naga soo garbaxaan Abgaal. Maxaa qaldan? Waa inay soo garbaxaan gabadha iyadina iyadoo fayow inay soo celiyaan weeyaan, inay soo celiyaan weeyaan. Ma garanaysaan? Heesahana way sii badinaysaa weliba. Hadda laba jibbaar bay qaadaysaa, laba jibbaar bay qaadaysaa. Markii hore waxayba tiriba ma lihin, maxaa tahay waxay iminka markii hore Xabashi baa iga xigtay bay odhanaysaa, iminkana Arsenal bay iga xigtay odhanaysaa. Hadday doonto Arsenal bay iga xigtay bay odhanaysaaba. Hadda heestaanaaba abwaanka aba. Markii hore waxay tiri Xamar baa waxa iga xiga, Axmaar baa iga xigay. Hadda waxay soo qaadaysaa hees la yidhaaho Arsenal baa iga xigtay. Maxaa idinka qaldan? Inanta halkaad ugu goobateen Axmed Gaatihin, halkaad inanta yar ugu goobateen, halkaad inanta yar u cunteen, halkaad inanta yar u calashateen, halkaad inanta yar u lalaadsateen. Heestuush waa u shilayaa maahane, waa heesta 2025-ka waddankaasi ay sitaan weyaan. Heesta halkudhigeedu yahay "Ma nihin, ma lihin cadow Xamar ka daran". Hees bay soo qaadeen oo noogu soo jawaabeen oo biitada Axmaar soo qaadeen. Kuma filadee, waayo heesta lama fahmayo naxwaheeda. Heestay soo qaadaan iyagu reer Soomaaliya, walaal, heesihiina lama fahmayo, laakiin kuwa iyagu waxay balaayo ku dhigeen markaaba way qarxayaan oo waa la fahmayaa oo dhulkaasaa u gariiraya. Malihin cadow Xamar ka daran, dhulkaa gariiraya. Miyaad waalatiin walaalayaal? Waxaad ka xanaaqaysaan reer Soomaaliya, walaalayaal, waxaad ka xanaaqaysaan ood ka ooyaysaan heesihiinu ma qarxaan. Kuwa iyaguna markaaba intay qarxaan bay caalamka gaadhaan. Markaasaad ina yar daba qaadaysaan. Waad sidanaysaan, laakiin heestan waad sidanaysaan walaalayaal, waad sidanaysaan. Ma garataa? Waad sidanaysaan walaal. Anigu aymihi naag waddankeedii joogtaan haa, ma garanaysaa? Gabadheedii soo diraysa walaal, anu aymi, anu naag waddankeedii ay u dhalatay joogtaan ha ee inanta idinkaasoo laguuy. Anagu Abgaal Cismaan baanu haysanaa. Abgaalow, una kaale Xamar baa tiraaheen, una kaale Xamar baa tiraaheen, idinkaa gabadha soo lugooyey. Waa sax weeyaan, waanu ogol lahay. Anagu Abgaal baan la xisaabtamaynaa. Dowlad ahaana anagu Soomaaliyaan la xisaabtamaynaayo. Somalilandba heestii may daba qaadan cidne, soo kana heesteeda daba wadaan. Heesihiina lama fahmayo dee, waana la fahmayn heesihiina walaal. Haddii heesihiina la fahmayo, unoka inaka waxaan haddaad joojinaysaan ood sidaa cad u heesaysaan, waa la fahmi lahaa, sida heestan oo kale. Walaal qalbi, may maqlaysaan? Dadka la yaqaana ha ku dhegaan, dadka kale la yaqaana qabiilada caadiga ee asanaaska ku jira dee ha ku dhegaan. Laakiin walaal, dadkanaad noo soo diraysaan ee xataa qabiiladoodu walaal homelesska yihiin, qabiilo hamloosa soo baxay walaal, homleysa oo bilaadaraysa, dee ha noo soo dirina, ha noo soo dirina walaal. Soo waa ina yaroo 22 jira waxay haystaan ay saa ugu dhegan yihiin. Ilaa show waxaad afgarataa walaal, marka horeba Soomaaliya inaynu ku biirno horta qalad bay ahayd. Waaya dhahadee ilaah, wallaahi wallaahi, Soomaaliya marka horeba inaynu ku biirno qalad bay ahayd dee. Waaya inagu waxaynu ku hadlaynaa af la yaqaan. Bal adigu waxaad fahantaa gabadha ku hadlay, inantu way yaabanayd. Markay inantu yaabanayd saasay ahayd, ma arkaysi? Saa yar bay ahayd, ma fahmaysa dadkan dee walaal, wayna fahmaynba. Iyada maxaa geeyey? Waa gabadh yaro 22 jiro gurigii ay ku dhalatay joogtay. Iyada maxaa geeyey? Iyadan maxaa geeyey? Wal maba fahmaysaba habboon. Sidaasa u yaabata dadka iyaga. Waayo arag baanu hoo qur baanu nimidoo dad baanu soo dhex gallay. Iyada maanta ugu horeysa ay soo saarta dee waddan kala cago, saasay u eegaysaa, saasay kolba yaabanta. Inanteedu way yaabanta, way yaabanta. Fiidiyoyaa laga soo duubaya, waxa la leeyahay calankii bay gacanta ku dhigto. Calankeeda miyay saari lahay? Markay hogga la dhigo uunbaa laga saari lahaa. Qalbi run baan kuu sheegayaa, hogga marka la dhigo uunbaa laga saaraya, la dilo uunbaa laga saari. Islaam weyna waxay arkay inta indhashareer soo xidhatay inanta yar ku dhegan. Bal islaantu waa da'dii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan yidhi markay 60 gaadhaan qoortaa laga jaro. Da'dii bay taagneed islaantu. Islaanta sidatay ee indhashareerka xidhani waxay taagnayd dadii sayidku uu yidhi qoortaa laga jaro bay taagnayd. Ina yar bay sidataa. Heesay soo qaaday, heesay soo qaaday. Aniga wax anaa xataa waxay tiri anaa maxay haytay, anaaba khaarajinaya bay tiri. Ileen afkii kale ku hadli karmayna, afkayna suudaanta baraynaaye, adduun baynu joognaay. Anaaba qaarashinaya bay tiri inanta yar, anaaba qaarajinooya, anaaba qaarajinooya, anaaba qaarajino. Indhashareer baa la xidhan yahay, xijaab baa la xidhan yahay, ina yar baa lagu dhigay, anaa qaarajinaya la leeyahy. Bal ka waran, waa dad aynaan fahmayn oo anaan weligeen arag inaan maqal. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay ma arkin dadkan oo kale. Dad aan arkay maaha. Ninkii badda iyadu ka qorayey Dayax muxuu qorayay maalintii? Badeena innagaa leh, badda hooyadii baa le, reerkoogi baa darays may buuxine, shuruudaha qabiilka reerkoogu may buuxine. Maalintuu lahaa badda ay u dhalatay, badda uu ka doodayey, Habboon baa u dhalatay dee.
Dayax Dal Nuursha badda uu maanta isagoo tacsiisanoo Soomaaliya oo dhan la ooyeyso inuu ina yar kusoo dhigo, horta isaga xaaraan bayba ku tahayba. Isagoo tacsiyeysan oo bishii aanay u buuxsanin gabadhiisi oonu la tiiraanyiyo tacsiba la wadaagnay, oonu la dareennahay, oonu maxay haytay la dareemayno dhibtii maxay haytay ay ahayd aan la dareemayno, ayuu ina yar kusoo dhigayaa. Ka war, dhibtiisii baanu la dareemaynaa, aabanimaan la dareemaynaa ina yar uu haysto, waxaanu la dareemaynaa xaaskiisii oo ka dhimata. Allah u naxariisto, alla ya raxman raaximiin gabadha muslimeede. Isaga annagoo la dareemayna ayuu maxay haytay gabadh yar kusoo dhigayaa. Ka war, shalay fanaaniinta iyadu u doodaysa weli beersan ahaan beesha Gada Bursi isagay wada siteen, sawirkiisaa la sitay, fanaaniinta iyadoo dhan baa u hiilinayay. Qof naagta Gadabuursiya horta bal caawa taariikhiga qora, ninka Gadabuursiya ama naagta Gadabuursiya fanaanada ee erey Soomaaliya ammaana ku saabsan soo tiraaha iyo soo sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 17 cishaan sidaynaya iyadiyo jifada ay Samaroon ka tahayba. Car naag Samaroona, car naag Samaroona ama nin Samaroona Soomaaliya hees ha usoo qaado ama ha soo ammaano. 5 bilood baa sidanaya isaga iyo reerkoogaba, 5 bilood baa sidanaya isaga iyo reerka jifada uu ka dhashay Gadabursi ka yahay. Nacalaabahood ku yaal midgaha midguhu dhaleen. Car bal nin Gadabuursiya ha usoo qaada hees dambe, hees dambe Soomaaliya ku ammaanayo uu ka hadlayo, car ha soo qaado. Nacalaabahood ku yaal sinjixunka sinjixunku dhalay, car ha soo qaadaan hees haddaad aragtaan ama erey fiican ay Soomaaliya ku ammaanayaan, iisoo sheergareeya. Isaga intaan halkaa soo dhigan ka xidhanayaa oon ka xidhanayaa oon karbaashaya. Nimcaan Hilaacna dee waaba ree Xerogeel, ree Xerogeella dee waa ree Etoobiya walaal. Wiilka Nimcaan Hilaac laleeyahayna waa ree Xerogeelo, waa ree Itoobiyadii. Nimcaan Hilaac ma ree Somaliland ba? Ma ree Somaliland ba? Qabiil ahaan buu noogula dhuuqaaye, qabiil ahaan buu Nimcaan Hilaac noogula dhuuqaa walaal, waayo waa ugaasyadayadii, way nagula dhuuqaan, laakiin waa ree Itoobiyadii walaal, waa ree Xerogeel walaal, Jaare iyo Xerogeel buu ka yimi, waa ree Etoobiya Nimcaan Hilaac. Haddaad adigu meesha hablaha iyaga lagu dhibtaataynayaad ammaanaysid ood adigu baqaysid, heedhe annagu baqayno, xuniyaan leenaho, dal baanu ka nimid oo dad baanu ka nimid. Ma arki karna fanaan Gadabursiyo Soomaaliya ammaanaya. Car waa kaase Hodan Cabdiraxmaan Balsuqa, car ha soo hadasho, car ha soo hadasho, car Safiya Tusmana ha soo hadasho, car naa Gadabursiyo Soomaaliya ha soo ammaanto. Soo halkaa ma joogo, car ha soo ammaanto, ha soo yuusaan cod yaroo nii, car ha soo duubaan, car hees ha usoo qaadan Soomaaliya. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Qof u soo qaadi kara ayaan jirin meesha gabadha ayada lagu haysta 24 saac. Raggii waaweynaabaa jiidanaya, kuwii yaryaraabaa jiidanaya, kuwii waaweynaabaa jiidanaya, odayaashii baa jiidanaya, dadkii dowladda jiidanaya. Waa arrinta yar ma kiya Madiina gubtay, maad kiya Madiina gubtay, hees bad gelay ku sidataana naclaabi ku yaal meesha. Dad maxay tahay? Dal baa inaga xiga, dad inagama xigo. Ma inan yaroo 23 jir xataa weli may gaadhin habboon baa lagu dhegan yahay. Halkaa lagu arka inan gumeednimada intaa la eg. Inama yar weligood bay laysku tagi jiray, fanaaniinta weligood baa laysku tagaa. Maxay tahay iyada ka dhigay? Maxay tuka cambaar leh? Wiil bay la socotaa qoryo xaraaro leh oo maxay haytay ay maxay haytay isjecel yihiin bay la socotaa. Kaasaa lagu dhegay oo daaqad kasta way saaranta, daaqad kasta way saarantaa. Wax laga guursada maaha, wax gayaanla maaha, wax gobonimada maaha, wax biniaadantinimo meel kasoo gala maaha. Horta alxamdulilah, gabadhaas iyadoon guursanin bagay tagtay meesha. Hadda yaanay guursanba, soomay soo arag, soomay soo arag dee. Abgaalo gabadhoodii difaacan waaye, soomay soo arag. Abgaalo inankoogu difaacan waaye, soomay soo arag walaal. Abgaal Cismaano soo gabadhii maydu difaacan waaye. Baga iyagoo isjecel ay meeshii tageen oy soo waaye aragtay. Dee guursan maysa walaal gabadheeda caawa difaaci weydeen qalbi ma garata. Bagay soo aragtayba horta marka u horreysay intaanay guursan bagay soo aragtay oo soo waaye aragtay walaal. Run baan ku sheegayaa, bagay soo waaye aragta, ma garata. Markaasay fanaaniinta iyaduna guuxayaan oo la guuxaya. Wuxuu leeyahay, Soomaaliya, Soomaaliya rabnaa, maxaad ku haysaa? Adigii baa homeless dibad wareege, dalkaaga kaalay, ha lagu cafiyey. Anaa kuula hadlaya, maxay ahayd dowladda kaalay imika dhisantay cusube, kaalay ha lagu cafiyey. Maxaa kaa qaldan Nimcaan? Dalkaaga kaalay, anaa kuula hadlaya, waa lagu cafinaye. Dalkaaga kaalay, ha lugoyn dadke. Soomaaliya, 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 maxaa naga galaa? Maxaa naga gala dee? Annagu Somaliland baan degnaa, gobolladeedaan ka degnaa, waanu ku maxay ta barwaaqaysanaa, waanu ku nasanaa, uma baahnin. Maxaad ka qaldan? Markaasaa halkaa uu yuusaya Soomaaliya, Soomaaliya. Haa, anu shalay Habboon waxaan ku uhi Habboone, laba dal baynu naha, laba dal oo isgarab yaal baynu naha. Dalkaa haddii aad u heestay walaal oo inaad u tagtaa waad ka qaldanayd inaad u tagto.
Waan u sheegay, laakiin waabay dhacdo. Inan baa yidhi anaa ku kaxaynayo, waddankayga ku geynayo. Dowladdoona kaa leh madaxweynaha Xasan Sheekh, inaka waaye, inaka waaye, ono kaale madaxweynaha magaalada, ono kaale Muqdisho, ono kaale. Inan baaba kaxeeyeyba. Anu waan ku uri, maxaad ka doontay walaal qalbi, maxaad ka doontaan ku uri. Laakiin de inan baa kaxeeyey oo wax walba ono kaale ka dhigay. Ono kaale soo may difaacan waaye. Diyaaradda soo saara aroorta, dii Daalo soo saara aroorta walaal. Diyaaradda Daalo aroorta waa inaad soo saartaan. Maxaad ka qaldan? Daalo noo soo saara, dibna noogu soo celiya. Maxaad ka qaldan? Dad xishoonaya oo weligood gabadh usoo Martin oo weligood gabadh u imanin oo weligood dad usoo imanin oo weligood wax heesayaba arkin. Maxaad rabteen in lagu heeso? Ma heesii Cadoosh in la qaadaa doonayseen? Heesii Cadoosh in la qaada miyaa doonayseen? Heesii Cadoosh yar in la qaada miyaa doonayseen? Miyaad waalantihiin? Heestii silsiladee socon jirtay Cabdifataax iyo waxaa ka qayb qaatay iyo heestii silsiladee socon jirtay Cabdifataax iyo waxaa ka qayb qaatay iyo Shahdiye Sharaf waa kuwii yimiday. Maxay tahay Somaliland soo kuwii yimiday. Haddaba dhegeysta, afkaygaa waxsan kuma ogiye, welidiin maan caayin. Halkaa inoogu joogto kow dheh. Ma garanaysaan koonfuray walaalayaal? Halkaa inoogu joogto. Ama Dir ahaw, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama ono kaale ahaw, waxa doonta ahaw, wixii koonfur degoo dhanow, halkaa inoogu joogto kow dheh. Halkaasaa inoo taalo. Annagu waanu isku filannahay. Ono kaale haddaad leediin, annagu waxaan leenahay annagaale, annagaale walaal. Halkiinaa ku jooga, gabadha iyadana noo soo celiya. May maqlaysaan? Gabadha iyadana noo soo celi. Ciddaa doonta ahaw, soo koonfur kamaad iman, ama Dir ama Daarood ama Hawiye, ciddaa doonta ahaw. Haa, heestii baan ku tuuraya, kadib dadkaan soo qabanaya. Malihin xal isdejiyaa. Bal maxaa wax laga xishooda ah? Nin walba oo wadankiini maxay u hadlaya Soomaaliya, gabadha yar sawirkeedii buu sitaa. Ma wax laga xisho? Miyaanay gabadh ahayn? Waa 24 jir may gaadhin habboon, xataa 23 baanay gaadhin. 23 jir may gaadhin, 23 may gaadhin. Abgaal Cismaanna way difaacan kari waayeen walaal. Gabadhii ha noo soo celiyaan. Abgaal ha loo duubo codkaygan. Abgaalow, gabadha diyaaradda soo saara, gabadha aad soo lugoyseen ee wiilkiinu u yimiday, eed maxay haytay aad kafaalo qaadan kari weydeen gabadhii, ood mas-uulnimadeedii qaadan kari weydeen. Abgaalow, Xamar una kaale, caawa waa laydinka wareejiyey. Xamar idinkuma liidin. Madaxweyne una ka waay, idinka maaha. Waad soo waa maxay haytay qalbi waa laydinka qaaday. Waad noo soo celinaysaan gabadhayadii iyadoo nabad qabtana, waad noo keenaysaan. Haa, ilaa xalay waxaan lahaa al xiniyo Abgaal bay saaranta. Alla gabadheeni ha u baqina, loo baqi maayo, haboon ha u baqina. Xiniyo Abgaal kuwa hiraa allalay kuwa ma jirta waxaas. Ilaa sho waa dad cajalad sitaba, waaba dad heestani ka dhex guuxayso habeenkii markay seexanayaan, hadalka iyagan maba gelayaba. Ilaa show tanaa ka dhex shidan aan hayna. Show way isku wada sheergareeyeen walaalayaal, walaalayaal. Ilaa show way isku wada sheergareeyeen intii aan haynaa. Ilaa show waa la isku wada sheergareeyey ya. Ilaa show dadkan aanu leenahay waa dad quman, waa dad quman dadkan aan leenahay. Ilaa show waa dad heesta bahayaba ya. Walaal, adduunyadan xilibay sidaa noqota, xilibay adduunyada sidan u rogmatay. Shuushuu Cabdiye, waxba yaa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Shuushuu Cabdiye, Shuushuu Cabdiye, waxba haa ha soo qorin, inan gumeed baa tihin. Gabadh yaroo fanaanada saa niic ugu wada dhegan, weliba reerkiina adiga. Shuushuu Cabdiye, walaal, walaal, may maqli? Weliba reerkiina usii daran, reerkiina weliba usii daran walaal, oo ciyaar Xamar ku daba dhuumanaya. Ciyaar Xamarka kale waxba maaha walaal, reerkiina u daran. May maqli Shuushu? Reerkiina u daran walaal, oo cajaladii wada gaadhsiiye, wada sheergareeye. Heestii views bayba yeelatay walaal, heestayadii views bayba yeelatay, waaba la wada sheergareeyey, waaba adduunkii bay gaadhay. Gabadhayadii annaga inay gabadh yaroo naqan oo hees qaato iskaga baashaalaysa ay tahayba ayaa maxay tahay ayaa ku jirta YouTube-ka. Idinkiina heestii Muraara Dilaac, heesta waxaa la yidhahaa Muraara Dilaaca Soomaaliya. Heestii waxay noqotay heesta Muraara Dilaaca Soomaaliya, qalbi jabka Soomaaliya. Haa, heesta qalbi jabka Soomaaliya nu bixinayna. Heesta iishid haddaan ku dhaha qalbi jabkii Soomaaliya, waa qalbi jabkii Soomaaliya heestan weeyaan walaal. Run baa idiin sheegaya, qalbi jabka Soomaaliya heestan Muraara Dilaaca weeyaan. Ay tayari ku tumatay, way ku tumatay walaal, way ku tumatay. Soo qabanayaa manaal baarki.
Nayaahe.
Nayaahe.
Aniga laftirkaygaa ka mid ah intii ku dhegan.